Barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa inaan kusoo qaato tababaraha kooxda Chelsea, Enzo Maresca, oo iskaga tegay kooxdii Chelsea. Maxaa sababa inuu ka tago? Yaase lagu bedeli doonaa Enzo Maresca? Oo waxaan la soconnaa Axadda in ay la cayaari doonaan kooxda City. Maresca waxaan la soconnaa in kooxdan uu la wareegay 2024-tii, laba koobna uu qaaday, Champions Leaguena u yimid, haddana afar koob ay ku tartamayaan oo meel fiican inay joogaan. Waxyaalaha ugu waaweyn oo tababarahan Enzo Maresca helay waxay u waaweyn, asiga iyo milkiilayaasha ayaa aad iyo aad isu qabtay, oo waxaa lasoo fargeliyaa shaqadiisa ayaa fargelin lagu hayaa. Inta badanna Chelsea waxaan la soconnaa in ay soo gataan dhalinyaro aad iyo aad u yaryar, kuwaasoo mustaqbalka ay rabaan inay lacag ka sameeyaan ama ay ka faa'iidaan ama ay noqdaan cayaartooy markii 21 sano, 19 jir, 50 ama 60 laga soo bixiy in muddo ah inuu ilaa iyo 10 sano inuu cayaari karo. Taasna kooxda faa'iida ay u tahay. Inta badanna tababarayaasha ma rabaan cayaartooy loo keenay inay tababaraan. Si kastaba hatee, Maresca asoo dhibaatooyinkaas ku jiray ayaa waxaan la soconnaa cayaaryahankii Colwill oo dhexda ka dheelayo difaaca inuu ka dhaawacmay, oo weydiistay inuu difaac loo keeno oo fiican oo waayo araga, taasna laga diiday, waxayna keentay kooxda inaysan difaac haysan. Maresca waxyaalaha kale ugu waaweyn oo dhibaatada haysatay waxaa kamid ah milkiilayaasha oo qolka dharbedelashada soo geli jiro, arrimihiisa la farageli jiray. Iyo waxyaalaha kale ugu waaweyn waxay yihiin dhaqaatiirta oo cayaaryahanka markuu dhaawac gaaro uu tababarka kusoo noqdo. Maresca wuxuu awooday asiga cayaartooyda, hadduu cayaartooyga dhaho "Waa fiicanahay, jirkeyga anigaa og, caafimaadaan qabaa, waa cayaari karaa," oo raba inuu cayaarsiy, inay ka diidayaan guddiga caafimaadka ee Chelsea, ay leeyihin "Go-aanka annagaa iskale, cayaaryahankaas weli diyaar maaha, ma cayaarsii karta," ama in ayba leeyihiinbo 90 daqiiqa ma dheeli karo, 70 daqiiqa u dheeli karaa, 60 daqiiqa u dheeli karaa. Marka dhibaatooyinkaasoo dhan ayaa Maresca iskugu yimid oo isku aruursada, taasna waxay sababtay inuu shaqadiisa oo wada waayo. Oo waxaan la soconnaa ciyaartii ugu dambeysay ee Enzo Maresca oo la ciyaaray kooxda Bournemouth, 2-2 inay ku kala tageen, meeshaasna taageerayaasha Chelsea ay ku oriyeen. Chelseana waxaan la soconnaa inay taariikh u leedahay tababarayaasha inay si sahla ay u ceeriyaan. Mana aha tababarihii ugu horreeyo Talyaaniga oo la ceeriyo, oo waxaan la soconnaa Ranieri in la ceeriyey, Di Matteo in la ceeriyey, Conte in la ceeriyey, Ancelotti in la ceeriyey, Vialli in la ceeriyey, marka laftigiisa Zola. Marka tababarayaal badan oo Talyaaniga ayaa soo maray oo meeshaan laga ceeriyey. Chelseana Talyaani kaliima, tababarayaal badan ayaa soo maray oo taas dhaqan ay u leeyihiin. Taasna macnaheeda ma aha haddii tababaraha Chelsea laga raacdee in uusan tababara xun yahay, oo Mourinho oo saddex u qaaday horyaal oo Champions League u qaaday, aan dhehe u qaaday saddex koob oo Carling Cupka, FA Cupka u qaaday, in la ceeriyey laftigiisa ayaa la soconaa. Su-aasha waxay ka taagan tahay, yaa lagu bedeli doonaa? Ilaa hadda toddoba macalin ayaa loo maleeyaa mid kamida in la keeno. Hase yeeshee Chelsea ma u malaynaya inay tababare kumeel gaar ay magacaabi doonto. Chelsea waxay magacaabi doontaa tababare joogta ayay magacaabi doontaa, oo ma u malaynaya horyaalka qaybtan ka dhiman inay magacaabayso tababare kumeel gaarsiisa. Tababarayaasha dhan ee indhaha ay ku hayaan dhammaantood waa tababarayaal rabo inay kooxda hore usii wadaan. Mana u malay doono tababarayaasha hadday keenaan inay waxweyn ay ka bedeli doonaan dhibaatada Chelsea haysta. Waxaan la soconnaa in Chelsea xilliga intaan Maresca la keenin in tababariya PSG Luis Enrique inuu yimid oo wada hadalla uu la galay. Tababarayaashana sida aan la soconno ama aan la socotin dadka cayaaraha la socdo, tababarayaasha waa A iyo B. Tababarayaal waaweyn oo arrimahooda lasoo farageli karin sida Pep Guardiola, cayaartooy ou rabin kooxda City lama keeni karo, oo ninka uu rabo ou dalbada ayaa loo keenay. Enrique markuu u yimid wuxuu duldhigay arrimo badan ayuu duldhigay, oo wuxuu yiri "Waxaa saasaas ayaan rabaa." Chelsea arrimihii dhan way fuli weyse. Luis Enriquena marnaba ma ogolaanayo cayaartooy in loo keeno oo loo soo gadgado oo la dhaho ku shaqeey. Taas falsafiyadda oo wato cayaartooy fulinaysa ayuu rabaa, taasna wuu diiday. Chelseana ma u malaynaya haddii inay keenayso tababare wax asiga oo rabo loo sameynayo. Waxay keeni doontaa tababare lamida Enzo Maresca oo kale ayay keeni doontaa. Waxaana fili doonaa inay ku dhammaan doonto Enzo Maresca meesha uu ku dhammaaday inuu tababarahaasna uu ku dhammaan doono. Waxaa loo maleeyaa tababaraha Lyon oo Strasbourg oo Ligue 1-ka Faransiiska tababara in la keeno, kuwaasoo uu kamid yahay Dadka iskale Chelsea inay kooxdan ay leedahay, tababarahaas ay fududahay in lasoo wareejiyo. Laakiin tababarahaas Sabdiga ayuu kooxda wuxuu la cayaari doonaa, Nice ayuu la cayaari doonaa. Ma u malaynaya in Sabdida la keeni doono, Axaddana oo qaba doono oo kasoo tegi doono. Cayaar kulul ayuu leeyahay oo dhankaas iyo Faransiiska, laakiin way u fududahay tababarahaas in la keeno, waana isha koowaad ay ku hayaan. Waxaa kaloo jira Fabregas, aan la soconay Chelsea inuu cayaari jiray oo nin magac leh ku lahay oo uu ahay. Waxaan la soconaa inuu Serie A-da wadanka Talyaaniga kooxda Como uu Serie B ka keenay, Serie A-na uu keenay, oo hamigiisa aad iyo aad u fiican yahay, inuu rajana uu leeyahay, oo hadda waxaa loo maleeyaa kaalinta labaad ayuu ku jiraa ayaa la leeyahay. Waxaa kaloo ku jira tababaraha Isbaanishka Xavi ayaa ku jira. Xavi laftigiisa nin culus waaye, arrimahan inuu yeeli doono ma u maleynayo, laakiin sida Barcelona looga soo raacdeeyey koox weyn oo Yuruba oo qabtay ma jirto, waa dhici kartaa inuu iska ogolaado. Waxaa kaloo jira laftigeeda tababaraha Crystal Palace oo heshiiska uu kula joogo Crystal Palace sanadkan uu egyaa Oliver Glasner, laakiin ma sugi doonaan? Taas waa su-aal la isweydiinayo. Ma u malaynaya inay sugi doonaan oo tababare kumeel gaara ay samey doonaan? Waxaa kaloo jira Marco Silva oo Fulham tababare u ah, oo laftigiisa heshiiska uu ka dhammaanayo. Fulham iyo Chelseana garoomadooda wax ay isu jiraan male, aad iyo aad ayay iskugu dhow yihiin, oo laftigiisa way dhici kartaa inay keenaan Marco Silva, inkastoo laftigiisa Everton la keenay xilli uu isu soo muujiyey oona horey u dhaqaaji waayo. Si kastaba hale, Andoni Iraola oo laftigiisa Bournemouth tababare u ah ayaa ku jira ragga loo malay in la keeno. Waxaan qabaa aniga tababarahan inuu wax ka bedeli karo dhalinyaradaas oona wax ka qaban kara ayaan isleeyahay. John Terry ayaa ku jira oo aan ognahay haliyey Chelsea u cayaari jiray inuu yahay, koobabna u qaaday, difaac aad iyo u fiicanna inuu ahay. Marka su-aasha waxay ka taagan tahay, yay keeni doonaan tababaraha lagu bedeli doono, taasoo Axadda ay la cayaari doonaan kooxda City? City iyo Chelsea inta badan City ayaa adkaato. Marka waxaan u malay doonaa in oo tababarayaashii la joogay inay shaqada sii wadi doonaan ayaan u malay doonaa, kadibna inay markaas tababare ay magacaabi doonaan, ay waqti ay raadi doonaan. Si kastaba hatee, Maresca lama raacdeen, laakiin waxaa u malaysaa inay wada hadallo ay ku heshiiyeen inuu iskaga tago. Intii la raacday lahay, go-aan wuxuu gaaray inuu ka tago ayuu go-aansaday. Marescana ma u malaynaya inuu shaqo weynayo. Waxaan la soconaa City in lala xiriirinayo Pep Guardiola haddii uu sanadkan uu ka tago, inkastoo Pep Guardiola uu yiri 2000 iyo waxaan ka tegi doonaa 27-da ayaan ka tegi doonaa, heshiiskayga ma ka bixi doono. Si kastaba hatee, waxaa kaloo laga yaabaa inuu Maresca oo aado dhankaas iyo Talyaaniga, kooxda Juventus. Mana u malaynaya Enzo Maresca inuu koox wey doono, laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay, macalin kasta oo yimaado wax ma ka bedeli karaa Chelsea qaabka ay ku socoto? Chelsea qaab waxay ku socotaa inay dhalinyaro soo gadaan, dhalinyaradaasna tababare loo keeno, tababarahaasna dhalinyaradaas oo dhiso oo koobna oo ku qaado. Marka inta badanna tababarayaasha cayaartooy ayaga ay arkadeen ayay rabaan inay ku shaqeeyaan, ay wax ku qaadaan. Taas ayaa waxay keenaysaa dhibaato. Marka ma u malaynayay tababare weyn oo magac leh oo Yurub laga yaqaano intii la keeno inuu falsafiyadda ay wataan ama waxa ay wataan inuu ku shaqeeyo waxna ku qaado. Taas ma u malaynayo, laakiin waxay keeni doonaan tababare oo Maresca oo kale hadalkooda maqlo, kuna shaqeeyo kooxda ay keenaan iyo qofka ay keenaan. Taasna waa arrin aad iyo aad u adag. Chelseana waxaan u malay doonaa inaysan, inkastay position fiican ay joogaan, ma u malay doono inay horyaalka Premier League kooxaha u tartamaya ama ku guuleysanaysa inay kamid noqon doonaan, ilaa ay ka keenaan macallin weyn oo u madax bannaan cayaartooyda oo raba inuu keensado. Oo Chelsea waxaan la soconnaa waxa ugu weyn ay u baahan yihiin waxay tahay cayaaryahan waayo araga oo dhexda ka dheelo iyo cayaaryahan dhaliya oo ilaa 30 gool dhali kara ayay u baahan yihiin hadday rabaan horyaal inay ku guuleystaan. Marka adiga siday kuula muuqataa tababaraha imaan doono Enzo Maresca? Tababaro xun moo ahay mase ayagaa ka gardarnay? Bal fikradahaada nala wadaag.